Waxa ay ahayd dhacdo dowladnimada Soomaaliya qaawisay oo soo bandhigtay sida aanay dunida qiimo uga lahayn. Waana fashil iyo ceeb weyn oo ay wajahayso xukuumadda wakhtigeedu dhammaaday ee uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintaase la yaab kali waa garsoorihii magaca iyo baasaboorka Soomaaliya sitay oo loo diiday ciyaaraha koobka adduunka inuu ka qayb galo, iyo laba wiil oo Somaliland ka soo jeeda oo si aan muran lahayn uga qayb geli doona ciyaaraha koobka adduunka. Maxayse yihiin arrimaha seegay garsoore Cumar Cartan ee haddii uu samayn lahaa uu ka qayb geli lahaa koobka adduunka? Soomaalida kala lulata ee aan waxba ogolayn se dhacdadan wax ma ku qaadan doontaa? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa. Garsoore Soomaaliya oo ka soo jeeda magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya ayaa loo xushay inuu qayb ka noqdo garsooreyaasha koobka adduunka. Xilligaasise waxa ay ahayd guul weyn oo lagu soo hooyay magaca Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana qaabilay garsoore Cartan oo xilligaasi ku naaloonayay guusha uu ka gaadhay garsoorenimada ciyaaraha iyo sida uu uga mid noqday garsooreyaasha ciyaaraha koobka adduunka garsooreyaasha garsoori doona. 24kii saacadood ee ugu dambeysayna waxa uu noqday shakhsiga ugu hadalhaynta badan garsoore Cabdulqaadir Cartan, kadib markii ay dhacday dhacdo lama filaan ah, taasi oo ahayd markii uu ka digay waddanka Maraykanka in halkaasi lagu xanibay muddo saacada, kadibna dib loo soo celiyey iyada oo la saluugsan yahay baasaboorka Soomaaliya oo uu sitay, kaasi oo uu ku safrayay noociisa diblomaasiga loo yaqaano. Xayiraadaasina waxa ay waasiisay garsoore Cartan guushii lagu naaloonayay iyo inuu qayb ka noqdo garsooreyaasha ka shaqayn doona koobka adduunka. Waxaase dhacdadani ay noqotay fadeexad iyo wejigabax weyn oo soo gaadhay dowladnimada Soomaaliya iyo aqoonsiga yaalla magaalada Muqdisho. Tallaabadaasina waxa ay muujisay dadka Soomaalida ah ee calanka buluugga ah harsanaya in aanay waxba Somaliland dhaamin oo aqoonsiga ay ku naaloonayaan aanay waxba ku haysanin. Waxa ay dhacdadaasi qaawisay madaxda Soomaaliya ee had iyo jeerba laabta garaacanaya cunaqabataynaha qoloba qoladii ay ka awood badan tahay ay ku soo rogayso iyo Soomaalida isjiijiidanaysa 30kii sannadood ee ugu dambeeyey, taasi oo aan waxba isu ogolayn. Dhacdadani waxa ay muujinaysaa Soomaalidu dadka inay ka hadheen dunidana meel la'aan laga jeclayn, sababtuna ay tahay iyaga gudahooda xaasidnimada iyo xiqdiga ku jira ee ay isugu diideen horumarka. Dad badan oo Soomaaliya ka soo jeeda calanka buluugga ana ku qanacsanaa ayaana 24kii saacadood ee ugu dambeeyey fikradoodu isbeddeshay, iyagoo qubay baasaboorka Soomaaliya, sidoo kalena qaatay go'aan ay wax kaga beddelayaan noloshooda iyo waddanka ay ku abtirsan doonaan. Waxaana ay noqonaysaa ceebtii ugu weyneyd ee 35tii sannadood ee ugu dambeysay soo wajahda Soomaaliya, iyagoo magaca Soomaalida gudaha waddanka Maraykanka marka la joogo ay fool xumeeyeen dad lacaga ku dhacay, sida oo kalena wax isdabamarin xooggan sameeyey, kuwaasi oo gaadhay xataa in madaxweynaha waddanka Maraykanku uu kaga hadlo kulan warbaahineedyadiisa, kuwaasi oo uu sheego inay yihiin dad tuugo ah oo aan la aamini karin. Garsoore Carte ayaa arrimaha seegay waxaa ka mid ahaa inuu qaato baasaboorada kale ee aan Soomaaliya ahayn, kuwaasi oo aanay dhacdeen in la soo celiyo haddii uu sito baasaboor Kenyaan ah amase Itoobiyaan ah oo uu ku safrayo. Xataa Jabuuti oo ah waddamada ay sida weyn isugu dhow yihiin Soomaaliya ayaa haddii uu baasaboorkeeda sito aanay dhacdeen in la soo celiyo, balse waxa uu aaminay baasaboorka Soomaaliya oo aan dunida qiimo ku lahayn, isagoo ujeedkiisu uu ahaa dalkiisa inuu usoo hooyo magac iyo martabad sare. Maanta wixii ka dambaysase kuma kalsoonaan doono isaga laftiisu baasaboorka Soomaaliya, maadaama oo dhacdo si gaara loogu xushay qiimo badanna u yeeli lahayd garsoorenimadiisa uu ku waayey. Laba wiil oo kasoo jeeda Somaliland ayaa iyaguna ka qayb qaadan doona koobka adduunka oo loo diiday garsoorihii ka socday Soomaaliya. Taaha Cabdi Cali iyo Yuusuf Cabdirasaaq Yuusuf oo u kala cayaaraya xulalka Sweden iyo waddanka yar ee Qatar ayaa labaduba Somaliland kasoo jeeda. Wadamada tan ay magacooda ku cayaarayaan ayaana suuro geliyey in ay ka mid noqdaan ciyaartooyada kasoo muuqanaya garoonka adduunku isku arkayo. Labadan wiil oo labaduba kasoo jeeda Somaliland balse aan ku safraynin baasaboor ay Somaliland leedahay, sida oo kalena xulka Somaliland aan u cayaaraynin, ayaa qayb ka noqday oo ka nasiib batay garsoorihii ku cayaarayay magaca Soomaaliya sitayna baasaboorkeeda, kuwaasi oo kasoo xaadiri doona garoonka la isku arkayo. Soomaalida ayaan u muuqan dhacdooyinka isdaba joogga ah ee horyaala, kuwaasi oo magac iyo maamuusba ay ku waayeen dad wax ku qaadanaya. Waxaana kala qiimo badan siyaasi qaadanaya dhaqaale iyo dheef wixii ay haysteen iyo qabiilka.